Waaxda Howlaha Guud ee Dowladda Hoose ee Burco oo maalmihii u dambeysay waday howlgallo ballaaran oo isugu jiray wada bannayn, hagaajinta dareer ee jiska iyo sidoo kale goynta geedka garanwaaga oo ah aafad deegaanka ku habsaday ka fulisay degmada Maxamed Cali. Howlgalkan shaqo ee ballaaran waxaa ku howlanaa hogaaminayana Xildhibaan Muuse Umal Abees iyo howlwadeennada waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco. Intii shaqadu socotay waxaa lagu furay wadooyin xidhnaa, iyadoona lagu hagaajiyey dareen eejiska wadooyinka degmadani Maxamed Cali.
Sheegay qof walaal ikaalmeeyey, alla toogadi qumiya, ruuxa qaran dhan taageera, bal qiyaas abaalkiisa.
Qaar ka mid a shacabka degmada Maxamed Cali ayaa ku bogaadiyey dhankooda dowladda hoose ee degmada Burco dadaalada nafuurka ah ay u samaynayso shacabka degmadani.
Noo yimid dowladdii hoose, waddooyinkii iyo biyihii meesha ay fadhiyeen iyo wixii oo dhan bay naga hagaajiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Si fiican bayna noola shaqeeyeen oo waddooyinkii noogu hagaajiyeen. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Biyaha fadhiyey waxa weeye boholay ahayd ayada dhan, waxa weeye si waxay ahayd maaragtay aan inaba caadi ahayn. Hadda waa habaysan tahay, xaaladdu waa caadi 100%. Marka iminkana waa taa shaqadii socoto oo say taa u kala socoto. Marka aad baan ugu hambalyeynaynaa dowladda hoose.
Waxaa noogu timid dowladdii hoose, maasha Allah, waxay naga banaysay roobabkii, biyihii bay naga hagaajisay, wixii roobku daadadka naga fadhiisiyey bay noo hagaajisay, waddooyinka bay noo banaysay. Aad baan xildhibaanadeeda ugu mahadnaqaynaa. Xilkii aanu tacabkanu gelinay ayay noo gudeen, dalkooda iyo dadkoodana oo daacad.
Howlgalladani shaqo ee dowladda hoose ee degmada Burco ay ka fulisay saaka degmada Maxamed Cali waxaa hogaaminaya Xildhibaan Muuse Umal Abees, iyadoona shaqaalaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco intii shaqadu ay socotay ay ku fureen wadooyin xidhnaa, sidoo kalena ay ku hagaajiyeen dareen eejiska.
Siduu qaadirkeen sheegay qof walaalkii kaalmeeyey, siduu qaadirkeen sheegay qof walaalkii kaalmeeyey, alla toogadi qumiya.